Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa maanta inaan halkaan uga hadlo sideed dhaqan oo aan caruurta barno oo aan iska ilaalino inaan caruurta barno oo aan ka joogsatid adna haddaad ku socotid, aniga naftayduna haddaan qaar ku socdo aan iska joojinayo. Sideeddaa arrin waxaan u malaynaa caruurta inay dawiya wanaag u tahay, laakiin dawo iyo wanaag uma ahan ee koritaankooda ama maskixiyankooda waxbay u dhintaa. Number one, ilmaha kuwa imaanahaya markaas wuxuu ku leeyahay, "Hooyo, hebel sidanuu yiri, hebel sidaasay tiri, hebel hooyo iskuulka maanta saanaa ka dhacday, kanaa dhacday, kaasaa dhacday." Qaado 5 minute aad ku dhagaysato ood u ogolaato mar walba wixii noloshiisa uu dareemayo ama wixii kusoo kordha ama wuxuu la soo kulmo. Please, 5 minute qaado inuu ilmaha aada dhegaysato oo wuxuu rabaa inuu kuu sheego. Ilaahayo waxaadan jeclayn muu kuu sheego. Haddii aad markuu wax kuu sheego wixii hadhihin, "Waryaa, bala kula war badnaatay, aamus, muxuu horta mar walba war ula soo ordaa?" Ilmaha hadhihin, ama guriga ha noqoto ama iskuul markuu ka yimaado ha noqoto. Please, ha shut garaynin ilmuhu. "Bala kula war badnaata, iga aamus" haddaad tiraahdo, markii lasoo diluuna kuu sheegay, markii lasoo dhibuuna kuu sheegay, wixii lagu sameeyuuna kuu sheegayn, shib wuxuu noqonayaa adigii dhalay markuu damco. Waayo, waxaa laga yaabaa waxaanuu hadda kuu sheegayo haddaadan jeclayn inuu kuusoo sheegi karo. Mar uu dhiban yahay kuusoo sheegan karo dhibkiisa, mar wax laga run lagu sameeyo inuu kuu sheegi karo. Ilmihii haddii uu u furan yahay wada hadalkaagu oo uu kalsooni haysto mar walba markuu "Hooyo, saas iyo saas iyo saasaa jirta" inaad dhegaysanayso. Marka waxa weeyaan midda kale, marka aad dhegaysato wuxuu ka hadlayo, haddii uu qalad ka jiro waad sixi kartaa. Waxaad dhihi kartaa, "Hooyo, sidaas sidaasaad ku xallin kartaa, sidaas sidaasaad dhihi kartaa, hooyo, arrinkaas sidaasaa kaaga habboon," oo waad uga caqli celin kartaa. Laakiin wuxuu qabayba haddaad "Us, balaaya kula war badnaatay, warka warkuuma xige, hala soo ordin warka" haddaad tiraahdo, ilmihii noloshii waqtiga dhamman ayuu u baahan yahay inuu wax kuu sheegto oo uu dhiban yahay ayuuna kuu sheeganaynin. Waayo, wuxuu ogyahay mar walba us inaad leedahay, balow warka warkuuma xigee, war badanaa, war buu la soo ordaysaa, war buu la soo ordaya. Please, ilmaha 5 minute sii oo uu wuxuu qaba kuugu sheegto. Ilaahay wanaag badan ha idin siiye, ka ogolaada. Ilmuhu markuu kuu soo ordayo wuu kugu kalsoon yahay, wuu faraxsan yahay. Wuxuu leeyahay, "Hooyadaa waxaad la soo kulantahay u sheeg. Hooyo, hebel baa sidaan, heblaayo saanay tir, cunugaan saano dhah, hooyo, classmatekayga saanu sameey, hooyo." You be very nice. Adiguna intaad halkaa u fadhida, "Haye, maxaa jira maanta? Maxaa lala soo kulmay? How is school today? Maanta bal qur-aanka siduu ahaa maanta? Xaaladii ka warrama. Haye, maanta maalintiina say ahayd?" Please, intaasi marka aad dhegaysato wuu farxaya. Wax alla wuxuu qabay uu la soo ordayeen kumaadan celina, way ka soo baxayan asagoo faraxsan oo og hooyadii inay sharaftay oo ay dhegaysatay oo wax alla wuxuu qabay iska clean gareeyey, wuxuu dareensanaa iyo qofkuu la xanaaqsanaa iyo wixii ood adiguna ilmahaagu halkuu maraya aad la socotay oo tala siisa ayuu halkaa ciyaaraya isagoo faraxsan. Haddaad laakiin hadalka ku ciso, "Us, warka warkuma xigeen," saas inta u goto oo isagoo madluuna ceeb iyo shame dareemsan tagaaya. Waa idin baryayaa, 5 minute inta fariisateen siiya ilmaha, dhegaysta. That's number one. Waayo, haddii aad hadalka ku celisaan ilmuhu asagoo dhiban buuna idiinsoo sheegi karin oo la dulmiyahayo, wax walba lagu samaynayo. Remember, ilmahan waqti fara badan buu kuu baahan yahay intuu asagoo isdifaaci karo. Waa inay dhagahaaga iyo qalbigaaguba u furnaado inta waqtiga badan ee noloshiisa uu kuu baahan yahay. Hadduu Alla subxaana wa tacaala ka dhigo, ha hilmaamin ilmuhu markuu kuu soo ordo inaad dhagaysato markuu kuu sheekaynayo. Haddaad hadalkiisa, waxay taasi ku siinaysaa chance aad ku correct garayso oo aad ku saxdo ilmuhu hadduu fikradiisa kuula yimid ooyo siduu u sheegayo asagu hadduu qaldan yahay si aad u saxdo, haddii laga qaldan yahayna si aad u garab istaagto uguna aqli celiso.
Marka please, ilmaha warka warkuuma xige. Anaa lay dhihi jiray warka war badanaa, warka warkuuma xiga, ha ku dhiina caruurta. Number one. Number two, ilmaha markay frustration noqdaan oy xanaaqaan, qaar qofba sibuu xanaaqiisa ku sheegaa, qofba sibuu action buu sameeyaa xanaaqiisa. Qaar waa degan yihiinoo waa ku imaanayaan, qaar waa iska ooyayaan oo waa qaylinayaan, qaar lugahay dhulka la dhacayaan, qaar waxbay jajabinayaan. Please, intaad ilmuhu markaad ku aragto inuu lugaha dhulka la dhacayo ama qaylinayo ama inuu wax tuuro isku dayayo, ha dhihin, ha focus garayn oo ha fiirin kaliya waxa uu falka uu sameeyey, ee waxaad fiirisaa what is the reason, sababta ilmahani u sameynaya waxan maxay tahay. Intaa u yeertid oo tartiib gacanta qabatid, halkaa fariis, kaala hooyo, hooyo, maxaa kugu kalifay hooyo waxaan inaad samayso? Waay hooyo alaabteena inooga jajabinaysaa? Waay hooyo gurigeena dadka dhan saan isku dhib? Maxaa jira hooyo, ii sheeg, maxaa kaa halaabo waxaan hooyo ku keen, maxaad sidaan u samaynaysaa? Dhegayso intuu isku markaad dhegaysato, hana disrupt garaynin oo hadalka ha ku hadhin, ams waa qaldantahay ha dhihin. Let him out. Wixii ku jiroo dhan uu qabay oo dhan markuu sheegto, markaasaad ku leedahay, hooyo, maanta kadib haddii aad waxaasoo kala dareento, ma ahan inaad adoon dhulka garaacin, adoon ooyin, adoon qaylin, hooyo macaan baa halkaa kuu joogta, anaana ku caawinaya, wixii ku dhiba anaa diyaar ku ah inaan ku garab istaago, haddii qof ku dhibaya inaan kaa celiyo. Hooyo, hooyadaa macaan baa halkan joogto, ii imow aniga, ii imow, waxaasoo dhiba inaad marta wiilkaygii gabadhaydii oo maahan, ii imow, ii imow, ballan anaa ku garab taagan. Hooyo macaanowda, adiguna qalad baad samayso macaanow, waxaad maanta samayso ma fiicnayn, maxay ahayd tooy, wiilkaygiiow sidaasi ka fiican baad samay kartaaye, arrinkaa asaga ah hooyo macaanow ka joog. Waxa weeyaan maasha Allah tabaaraka, ama gabadhaydii ka joog. Ilmihii intuu xishoodo oo ha ku siiyo leeya, hooyo sorry, wuu dareemayaa, hooyo sorry. Markaasaad hag inta siiso iyo asagoo faraxsan halkaa ka teg. Maalinta dambe waa wuxuu aniga aabbahay igu soo koriyey. Maalinta dambeete waad ka xishoonaysaa, ilmihii wuu ka xishoonaya inuu qayliyo iyo inuu lugaha, because sidii qof weyn baad ula hadash, waanad sharafta. Marka please, ilmuhu markaad aragto qaylada kaliya ha focus garaynin, ha fiirin muxuu qaylada iyo ficilku samaynayo. Ficilku samaynaya qalbigiisa waxbaa ka hooseeya oo keenayuu ka xanaaqay, oon ama attention ama in la dhegaysto ama inaad dhegaysato raadinaya, ama waxba u waayay ama waxbaa dhibaya. Please, inta gacanta qabatid adoon dilin oon dhihin koraashusaka, kaala hooyo dhib bal kaala, kaala hooyo macaane, tartiib u sheeg, hooyo maxaa u samaynaysaa, waxaa samaynaysid macaano, waayo adiguna isku dhibaysa aniga, maxaa jira hooyo ii sheeg, maxaa kaa halaabay? Intuu rabo waa inaad dhegaysato oo uu kuu sheego wixii dhacay oo wuxuu dhibsanaya aada la xalliso. Haddaad hadalka aada canaanato, tirada qolgolka waxbaa tuurtay, qolgolka gurigaa dibulis, maalin walba wuu sii wada hayaa, waayo ilaa hadda wuxuu ka boodboodayay oo ka xanaaqayay oo ka dagaalamayay oo uu wax ka turtuurayay uu ka ooyayay weli maxalismina. Emotionkii iyo wixii niyadda uga jiray, cuqdadii iyo wixii dhibkii weli wuu tirsanayaa, lakamaad xallin. Laakiin haddaad dhegaysatood u allow garayso, u ogolaato inuu wixii ka hadlo, ilaah baan kuugu dhaartay, 2 sana hadduu jiro wuu garow siisanayaa. Marka ilmaha markaad aragtiin isagoo qaylinaya, reason baa ka dambeeya, sabab baa ka dambayse. Inta gacanta qabsateen oo ilmihiina hoosta gashateen, hoy maxaa saan u yeeshay weydiiye, hoy waxaas ma fiicna, saasa samayn aniga iyomow. Haddaad marka dambeetad wax tabato, hadda way macaano, waxaas ma fiicna, intii isku yaryaraado ayuu. Laakiin haddaad punish garayso ama disho ama qolgeliso, weligiis waxba kama baranaya, dabeecadaasina ma dhammaanayso, weligiisba wuu wadi. Number three waxa weeyaan arrinta saddexaad oon ilmaha barno oonan ilmaha dhib u geysata, especially caruurtu markay warbar yaryar yihiin ama aad bulshada dhexgalayaan ama iskoolka dhiganayaan amaba marti ku imaanayso, be nice to everybody. Qof kasta ku wanaagsano, qof kasta u wanaagsano, qof walba respect garee, qof walba xushmee.
Waryaa, yaan lagaa soo sheegan. Qof walba wanaag wanaag, be nice to everybody. Waa wax wanaagsan inaad ilmahaaga be nice to everybody u sheegto, laakiin muhiim waxaa ka ah inaad u sheegto: hooyo, naftaada wanaaji, naftaada u naxariiso, naftaada jeclo, hooyo, naftaada ilaasho, hooyo macaan, dadka xushmee, dadka respect garee, qofna waxa u dhimin, qofna ha caayin, qofna ha dilin, hooyo, qofna ha dhibin, adigana qofna inuu ku dhibo ha ka ogolaanin, hooyo. Waayo, be nice to everybody haddaad tiraahdo, especially wadamadan aan anigu joogo, waxaa la dhihi homework ilmuhu iskuullada waxay dhihi homework ayaga noo samee, wixiisa lunchgiisaa laga qaadan oo laga dhihi nala share gare, ilaan adaa tidhi qof walba u wanaagsanow. Waxay noqonaysaa in lagu kor socdo, ilaan adiga hooyadiis ahayd baa kula soo dardartay. Qof walba wuxuu noqonayaa ilmihii marka be nice waalidku mar walba ku celcelinayo inuu qof walba wixiisa siiyo, inuu qof walba homeworkiisa u sameeyo, in homeworkiisa laga qisho, in qof walba xumaynaya iyo qof walba wanaajiyaba uu qof walba u rarnaado. Marka number one aad ilmaha baraysa waxaa weeyaan: hooyo, naftaada wanaagsanow, naftaada ilaasho, naftaada yaan in lagu dhibo ha ogolaanin, naftaada xusmee, naftaada respect garee, waxaaga hooyo ilaasho. Maxay ahayd? Adiguna hooyo macaanow, dadka respect garee, qofna ha caynin, qofna ha dulminin, adigana qofna inuu ku dulmiyo iyo qofna inuu kugu xadgudbiyo, qofna inuu waxaaga kaa qaato, qofna ha ka ogolaan. Waxaad adigu leedahayna adaa leh, waxaadan adigu lahayna waa inaad sidaas u tiraahdaa. Naftaada number one, qofna ha ka ogolaanin naftaada inuu ku dulmiyo. Nice things, dadkana ha dulmin, adiguna yaan lagu dulmin. Arrinkaasna ilmaha waa inaad bartaa naftiisa inuu aan dadka kalena inuu wanaagsanaado naftiisa, laakiin number one uu u wanaagsado, uu qofna uuna ku xadgudbin oon asaguna dadka dulmin, asagana inaan la dulmin uusan ogolaanin. Waxaa ku xigaa number four. Ilmaha mar walba waxaa la yidhahdaa: ma dhakhtar baad noqonaysaa mise jaamici baad noqonaysaa? Waryaa, good grade keen, good grade keen, waryaa, good grade keen, kan yeel baynu nidhaahnaa. Realitygu waxay tahay, Ilaahay markuu dadka abuurayay, qof labada lugood buu irsaaqada u geliyay, oo waa dadka orodyahanka ordood aragtay. Labadaa lugood ayaa Ilaahay irsaaqada u geliyey. Qof Ilaahay labada indhood ayuu u geliyey irsaaqada, oo wuxuu indhihiisu arko ayaa maskaxdiisu intay qabato ayay exactly wixii samaynaysaa. Qof Ilaahay afkiisa u geliyey irsaaqada, oo anigan hadda idinla hadlaya oo afkaasu ka hadlaya irsaaqada loo geliyay. Qof Ilaahay inuu muruqa ku shaqeeyo iyo xooggiisa ayaa Ilaahay irsaaqada u geliy oo Ilaahay xoojiye. Qof Ilaahay maskaxda, waa qofka buug iyo qalinka wax ku baranaya, Ilaahay maskaxdiisu ayuu u geliyay inuu noloshiisa kusoo saarto. Intaasoo qofba caruurtaada waa ku jirtaa. Qof muruqiisa ku shaqaysan doono Ilaahay muruqa u barakeeyey oo u xoojiyey muruqa, qof Ilaahay maskaxda u xoojiyo buug iyo qalin ku shaqaysanaya, qof indhaha Ilaahay u xoojiyo inuu wax sawiro uu arkay ama uu wax sameeyo. Artku waa business weyn. Ama wax uu arkay inuu maaragta markiiba uu samayn karo, qori karo, koobiyen karo. Qof waa codkar oo waa dadka gabyo oo baraanbura oo heesa, afkiisa irsaaqada loo geliyo. Ilmaha dhasheen intaasoo qofba waa ku jirtaa. Haddaad marka ilmihii gidigood aad tiraahdo gidigin waa inaad noqoteen ilmo maskaxdooda ku ceesha, waxa weeyaan Ilaahay inuu ka wada dhigana way dhici kartaa, Ilaahay inuuna ka dhigin way dhici kartaa. Ilmaha waxaa wanaagsan inaad ku tiraahdo: hooyo, dadaal, waxbaro iskuulkaaga, work hard, ama aad waxbarashada uga dadaal hooyo, si baritoole aad knowledge badan ama cilmi badan aad u yeelato. Hooyo macaano, Qur-aan iyo maadi iyo diinba waxaad baranayso, hooyo macaano, aada u dadaal. Laakiin grade hebel waa inaad keentaa. Haddaadan grade hebel keenin, haddaadan kan yeelin, haddaadan kaas yeelin, haddaadan kaas yeelin. Anuu ilmahayga waxaa ku iraahdaa: dadaala, meeshaas waqti badan baad gelisin, subax walba barafkaanaad ku kaladiin, meeshaad aadeen wax kasoo barto, dadaala. Kii grade fiican keensadana lacag baan ku bixiyaayo, award baan ku siiyaa. Kii kaleetana weligay hadal xun ma dhaho. Waxaan dhahaa: hooyo, maasha Allah, tabaarak, soo dhawow, qofna dhulka ma dhigo. Marka waxa weeyaan pizzada ka gradeka keen loo keena, wixii lagu gada lacagtaasna dadkao dhan waa wada cunaan. Marka isku day ilmaha inaad u tusto Good grade iyo wax walba inaad asaga ka jeceshay. Haddii uunan dhaktar noqon ama lawyer noqon ama nurse noqonna, okay inay tahay oo ay tahay wax okay oon wax dhibu ku jirin. Qofku ilmuhu wuxuu rabo inuu noqon karo, wuxuu Ilaahay u qadarayna inuu noqonayo. Adigu un aad ku caawiso waxbarashada hadda wuxuu baranayo, futureku wuxuu noqonaya, mustaqbalkiisu Ilaahay baa og. Laakiin inuu subax walba wuu ka lahaayo cilmi inuu meesha kasoo barto oo wuxuu u aadaya meesha inuu aada ugu dadaalo, inuu waxbarashadu meesha u aadayo inuu kasoo barto. Wasalaamu calaykum. Taasuna waa taas. Taasi hadhow waxay u fududeynaysaa ilmaha inaanay niyadda ku xumaanin. Haddii kaleetood maalin walba tiraahdo good grade, maalintaan good grade kalin, wuxuu u malaynayaa inaadan rabin oodan nacday, inuu dambi galay. Hadduuna high schoolka graduate-na, waxaa ilmo badan oo Soomaaliya ku dhacay weeyaane, wiilashu isku dilayaane. Wuxuu u malaynayaa noloshiisaba inay dhammaatuuna weligiisba qiimo lahayn, una nolol kala harin. Realitygu waxay tahay qof walba high school ma dhameeyo, qof walbana dugsi sare ma dhameeyo, waana la wada noolyahay, waana la nimcaysan yahay. Anigaygana high school ma dhamaynin, alxamdulilahi. Soomaaliya high school kuma dhamayn. Ilmaha intaan dhalay baan haddana iskuul ku noqda maantay tooloon, haddana lifekayga haddana bilowda. Qofka hadduuna maanta high school dhamayna, barribu hadduu baahidiisu dantiisu ku jirto, barri adoon adigu dirinba asagu dhamaysanaya, ayuu baranaya. Marka muhiim waxaa ka ah nolosha qofka, noloshiisa iyo caafimaadkiisa ayaa ka weyn. Inuu qof caafimaad qabaa meeshuu rabo ka shaqaysan karaa, wuxuu raboo kale una qabsan karaa. Qofka irsaaqadiisu kuma xirna inuu jaamacad dhameeyo, inuu high school dhameeyo. Siduu Alla ku irsaaqayo ku irsaaqaya. Ilaahay baa abuurtayo, qorshe iyo plan u dejiyay markuu dhashay. Marka ilmaha yaan looga dhigin inaanay qiimo lahayn. Haddayna mar walba yaan la dhihin haddaadan high school keenin iyo qiimo malihid, haddaadan kan yeelin iyo haddaadan kaas yeelin. Number five, waalid badan cadaankaa u badan arrinkaas oo waxaa jira ilmaha shaqooyin badan bay ka shaqeeyaan. Hollywoodka waxaa laga sameeyey musalsalo fara badan oon arkay oon daawaday. Dr Phil baa in badan ka hadlay. Ilmaha waxay sameeyaan, aada bay u shaqeeyaan, waa ka maqan yihiin, babysitter bay uga tagaan. Mar walba waxay usoo gadaan toy, gift, hadiyad, materialistic bay usoo galaan. Waxaa la yidhahdaa guilty parent. Waalidkii ilmihii markuu waalid u noqon lahaa lama joogo. Material marka waxbuu mar walba u gadayaa si uu ugu bedelo booskii ilmihii, inuu ku jacayl u gato, inuu jacaylka ilmaha u gato intuu ka maqnaa, inuu ugu bedelo inaa hoo waxaanan kaaga maqnaa, hoo giftigaan, hoo hadiyadan, hoo kan. Realitygu waxay tahay ilmaha memoryga maskaxdiisa waxa ugu qaalisani waa waqtiga ilmaha waalidka uu la qaato. Ilmihiina waqti la qaato, ilmihiina waqti la qaato, ilmihiina intaad xagga wax walba iska dhigtaan la fariista. Nin Hindiyo dadka aadka ula hadla ayaa fiirsadaa oo malaayiin qof ay daawato. Ninkaa Hindigaa hal gabar buu dhalay. Halkaa gabar mooto intuu saarto ayuu, iyadoo hooyadeed baa ka dhimatay iyadoo yar. Noloshiisa meel walba wuu la safri jiray, meel walba wuu wadan jiray, dadka uu wacdinayo, dadka waarinayo, ka qodbaynayo. Mooto maanta oo dhan gabadhiisa halkaasuu ku sidan jira, uu saaran jiray. Marmar intuu mooto saarto duurkaa la aadi jiray, uu maalmo dhan ayadii asagoo duurka soo wada lugeyn jiray. Marka waxa weeyaan ilmaha gabadhayda wuxuu yiri ilaa ay waqti gaartay iskuulna ma geyn, waxbana ma barin, ilaa waqti baan waday. Markii dambe igu tiri, "Aaba, ilmihii iskuul bay aadayaan, iskuul geey." Markaasaan iskuul geeyay, buu yiri. Marka waxa weeyaan gabadhiisana amazing qof bay noqoto. Marka waxa weeyaan ilmuhu sida aniguna waayo aragnimaanu leeyahay. Aabahay, Allaha u naxariisto, hoosgalabeedka markuu maskaxdeeda waxaa ku sawiran mar walba hoosgalabeedka markuu intuu darinta aanu dhigno uu noo seexdo annagoo dhan, korkiisa mid lugaha u duuga, mid gacmaha u duuga, mid iyo marka uu biyaha iskula dabaalan jirnay, isla dhexgeli jirnay, markaa badda isla aadi jirnay, markaa balliyada isla geli jirnay. I remember aabahayga, so many memories, markuu noo gabayada noo tirin jiray, markaan kaftami jirnay iyo markaan saxanka weyn cuntada ku wada cuni jirnay. Memoryga maskaxdayda aan ka go-in aabahay, Allaha u naxariisto, waa taa ayadaa. Markaa ilmaha waqti la qaata. Ilmuhu material iyo waxaas waxaa uga muhiimsan inaad waqti la qaadato. Nafta laysma siina, please. Intaa technologyga wuxuu dhansataan ilmahaaga sheeka sheekay iyo dawaciya diin iyo maxaa la yiri iyo waabaa waxaa jiri jiray uga sheeke. Arrinkaa taasaan uga baxaya. Ilmaha material la gado iyo dhar loo gado iyo technology loo gado, muhiim waxaa uga ah waqtigaaga. Waqti intaad ka goyso, 10 minutena ha noqoto, 5 minutena ha noqoto, 20 minute ha noqotee, maalin walba ilmahaaga waqti la qaado, especially caruurta iskuulka aadaysa. Xag iyo inaad hoosta soo geliso waxyaabaha ilmuhu xasuusta weeyaan. Maasha Allah tabaaraka. Waxaan kale oo aan rabaa, ilmaha xiriir wanaagsan halala yeeshto. Arrinta kaleeto, ilmihii iskuul baad u dirtay, good grade ma keenin. Good grade markuuna keenin, wixii buuna fahamsanay, wixii baa subjectigii ama wuxuu cashar ku qaadanayaa ku adag. Mar allaalay markuuna good grade keenin, hadda wixii uu dadaalay oo wixii waa siciila waa ku adkaatay casharkii. Waa dhacdaa maalin walba, adigaagaas markaad wax baranaysid bay wax kugu adkaanayeen. Ilmihii wixii baa ku adkaaday oo gradekii la rabay ba keenin oo hoos bay u dhacday waxbarashadiisii. Inta xanaaqday baad gamekii ka aruursato, inta xanaaqday baad wax alla wuxuu jeclaa banoonigii ka joojisay, inta xanaaqday baad tiri saaxiibadaa iyo qofna lama hadlaysid, qofna ma raacaysid, ood telefoonadii ka aruursatood wixii oo dhan ka aruursato. Still weli waxbarashada waa ku adagta. Waxaasoo dhan adoon isku daalanoo aroorsan, dhibkuma ahan. Waxaane inta u yeertad, "Hooyo, kaale. Hee hooyo, ma kugu adag tahay wuxuu waad ma kugu adkaadeen casharkan aad fahmi laadahay? Ma kugu adkaaday casharkan aad hoos ugu socotid? Hooyoy, bal ii waranoo siday wax yihiin." La fariiso, dhegeyso. Marka aad dhegeysatid oo aad la fariisatid oo dhegeysatid ilmahaaga, aad dhegeysatid oo aad warayso, asagaa naftiisa is og. Markuu kaaga waramo wixii dhibayay oo uu kuu sheego siday wax yihiin, ama tutoring u qabo oo qof ka caawiya wuxuu baranaya subjectiga la qabo, ama adigu haddaad garanayso casharku ilmahaagu qaatay, la fariiso. "Hooyo, maalin walba anaa ku caawinaya. Hooyo, marka homeworkga waxaaga aad soo qaadatid, warqadaha guriga loo imo. Hooyo, anaa ku tusaya sida loo sameeyo." Anu ilmahayga waxaan ka caawiyay waxbarashada, farbarashada. Mid walba markuu yaryahay meel baan la fariistaa, waa farbaraa. Xisaabta basicgaan ka caawiyaa. Maxay ahaytoy, waxaan ka caawiyey ilmahayga gaari anaa baray. Cunug kasta oon dhala anaa gaari baray, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Licenseka sevenkaan usoo qaadaa, seven baa la dhahaa kan u horeeyo knowledgeka wadankan. Ilmahaygoo dhan anaa gaari baray, mid yar iyo mid weyn, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Amtaankasto allah. Weliba Soomaali badan oo kalena waan caawiyey gaari, waan la fariistay, gabdho kale waan baray, anaa baray ilmahayga gaarida. Markaa ilmahaagu dhibkuma ahan inaad gameka aroorsid iyo inaad kan yeeshid ma aha. Ilmuhu classka hadduu fahmayo waxa classka ka socda, uma baahna waqti badan homework iyo kan inuu sameeyo. Ilmahana waxaa fiican adigu go-aan ha iska gaarin, weydii asaga ilmuhu wuxuu rabo. Waxbaan qiyaasaynaa, bababa kanba yeel. Waxaynu qiyaasaynaa ilmahana inuuna shaqadiisa qabsanaynin oo gameku troubleka yahay, banoonigu troubleka yahay, saaxiibka trouble yahay. Realitygu waxay tahay ilmuhu wixii ma fahamsan. Ilmuhu ceeb buu dareemaa markuu low marka saaxiibadiis fiiriyaan ay helaan ilmaha classmatekiis classka la fadhiyo. Marka intaad waxaan meesha arrinu kaa jiran aad ka raadinaysid, inta u yarto waxaad tirahdaa, "Hooyo," 5 minute inta isdejisid qaado, 5 minuteka aad ku waraysato, tirahda, "Hooyo, maxaa jiro? Waxaanu maxaa arrintaanu see ku dhacday? Hooyo macaane, homeworkaa ku dhibahaya?" Wixii markuu ku fahamsiiyo, adoo honest daacad ilmuhu, haddaad adiga honest daacadnimada kaa barto, kalsoonida waa markaan idin leeyahay wax walba kalsooni siiya ilmihiina inaad ka wada hadli kartid. Warkaale ama la fariiso, adigu la samey. WhatsApp yaa jira, YouTube-kan xataa waxyaaba badan baa jira. Ilmahayga anigu waxaan ka caawiyaa Khan Academy xisaabta. Xisaab markay noqoto mar walba waxaan dhahaa, aniguna waan la galaa Khan Academy galaan ku iraada xisaabta halkaas. Qof kastoo Afrika joogana go Khan Academy, waa Khan Academy. Iskuullada dhan iyo jaamacadaha waddankana laga qaataa. Waa tutoring cajiib ah oo ku tusaya wax walba, xisaabta ilaa algebra sida ay tahay ku tusaya. Maxay ay tahay adding, subtracting, isku darista, kala darista, isku jarista, kala qaybinta iyo xisaabaha ka waaweyn ama geometryga, algebra, wax alla waxay rabaan ha noqdeen. Marka waxa weeyaan fraction, wax kasta waad ka baranaysaa. Marka caruurta toyga iyo arrintu ma ahane gameka iyo maan saaxiibada iyo cellphonada caruurta yaan lagu boodin. Caruurta inta lala fariisto, eye contact inta lala sameeyaa, la yirahdo, "Hooyo macaan, arrinta xagee ka xunta?
Baan arrintaanu hoos bay u socotaay. Maxay waxaanu sidee wax kaa noqdeen? Wixii ma waqti baadan gelin, hooyoy, mase wuxuu kugu adag yihiin? Marka kuu jawaabo, ka caawo wuxuu kugu jawaabo. Weydii asaga: sideed u malaynaysaa, ama ayada, hooyo, seed u malaynaysaa inaan arrinkaa kor ugu qaadi karno? Xalku ku yimaado asagaa og wixii caawinaya, naftiisa kaa ogay. Intaad qiimayso, ka caawo wixii naftiisa. Haddaad adu ka caawin kartana caawo, haddii kalena ilmaha tutoring u qabo. Daadis waxbarashada waxaa ku saabsan arrintaa. Ha ka qaadan wuxuu ka jecel yahay. Wuxuu ka jecel yahay ma aan waxba ma xalinayso. Wuxuu ka jecel yahay inaad ka qaadaan. Arrinta kaloo soo hartay, wadamada North American joogo, ilmuhu waa ilmo yar. North American ku arkay anigu, waxaad u malaysaa ilmihii in la yiri busy ha laga dhigo. Ilmihii iskuol baa loo diray, saaka loo kalihi, 3:30 buu ka yimid. 3:30 markuu ka yimid ama 3:30 galabnimo ayaa haddana loo qaaday banooni, ayaa haddana loo qaaday dabaal, ayaa haddana loo qaaday wax kale, ayaa haddana loo qaaday madaraso. Ilmuhu waxaa u baahan yahay waqti uu ilmo ku noqdo, waqti inuu naftiisa la qaato oo ilmuhu uu ilmo noqdo. Waagaan yaryareen Soomaaliya, subaxiis dugsi baa noloo ka lihin jiray. Markaan soo dhigano 5 in the morning baa nala toosin jiray, annagoo maryasaas goyaal yaryar qabna. Qur-aan noo kala lihin jiray, dab baa naloo shidi jiray. Casharkii hore inta kasoo baxno oo looxa dhaqno, in cashar kaleete baan kasoo tegi jiray. Iskuulkaa naloo diri jiray. Guriga inta nimaadno, quraacano, inta kasoo noqono yaan haddana qur-aankii aadi jiray. Casharkii baan looxa mayran jirnay, casharkii baan soo qaadan jirnay. Haddana caawo dhan maqribkii annagoo tabcaanaan kasoo noqon jirnay. Wax aadu dhib badan bay ahayd. Waxa weeyaan, ilmihii in wax la baro way fiicantaha, in loo dadaalana way fiicantaha, laakiin ilmuhu inuu ilmanimo dareemo waa wax wanaagsan. Ilmuhu inuu ilmanimo dareemo oo bannaanka kusoo ciyaaro ama guriga gudihiisa ku ciyaaro, oo ilmuhu asagu wuxuu naftiisa ilmanimo u rabo uu sameeyo, oo uu ciyaaro, oo uu caruurta kale la ciyaaro, oo uu ilmaha qayrkiisa iskala sheekaysto, oo uu naftiisa keligiis u noqdo, waa shay ilmuhu maskaxiyan uu ku korayo oo very important ah, oo nolosha important u ah. Waxa weeyaan, ilmihii lama weydiinayo "War waxaanu ma ku dhibaya? War waxaanu say kugu yihiin? War waxaanu ma kugu tira badan yihiin?" Ilmaba waa tan buu leeyahay. Lama weydiinayo. Waxaa la leeyahay: "Soco, soco, soord, kan yeel, hebelow qaad, hebelow qaad, hebelow yeel, san orod, orod." Ilmuhu in loo dadaalo, waalidka dadaala sharaf bay leeyihin, wayna wanaagsanta. Please, ilmaha ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo, saakoo dhan ba iskuul iyo waqti iyo adduun la dhiilgaraynay. Ilmihii waqti uu keligiis wiiga ku noqdo oo after school bal uu keligiis ku noqdo, ama 3 maalmood ha noqoto ama 4 maalmood ha noqoto, waqti after school markuu yimaado uu nasto ha la siiyo. Hadduu ilmihii iskuulkii ku furan yahay, qur-aankii 2-3 maalmood ha loo dhigo. Iskuulku markuu la xiro oo iskuulku ka xiran yahay, qur-aanka ha la xoojiyo, oo sidii full time qur-aankii full time ha loo dhigo. Wixii balance ha loo sameeyo. Laakiin ilmihii orod, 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 ilmihii naf ilmanimadii ayaa meesha ka baxaysa. Ilmaha waqtiguu ilmo noqdo oo uu ku cayaaro oo uu ku nasto oo uu ilmonimo ku dareemo ha loo ogolaado. Mar walba culays ka badan wixii waa ilmo yar, wax ka badan ama maskixiyan ama physical yaan la saarin, ee wixii balance, waqti uu naftiisa ilmo ku noqdo oo gurigana shaqo looga dirin, wax kalena banaankana howlo kale iyo programyo after school loo dirin. Iskuulkii wixii baaba wax ku tiraa badana oo qur-aankiibaa wax ku tiraa badana, time ha la siiyo ilmaha, ha loo ogolaado waqti uu ilmo ku noqdo, ku nasto. Midda u dambayso, Oo aan ka hadlayo oo dadkeenna aada uga dhacdo yaan idiin sheegaya, oo ilmahana aad iyo aad ay u dhibsadaan, waalidkuna uuna ka dhagayso. Ilmaa haystaa, ilmaad waxu soo gadaysaa, kii ka yaraabaa kula dhegaya. Waxaad leedahay, "La share garee walaalka." Kii ka yaraana waxbaad usoo gada, kii weynaana waxbaad usoo gada. Kii yaraayow wixiisii ma rabee, wixii qofka ka weyn buu rabaa. Qofkii weynaana wixii asagii baad ilmihii weynaa siiso, wixiisii asagu inuu leeyahay uu aqoonsan yahay. Markaasuu kii yaraa rabaa qasab inuu uga qaato. Kii weynaa wuxuu leeyahay, "No, waxiga kuma siinayo." Waalidkii, "Sii, waa kaa yaryahay, sii, la share garee, sii." Arrinkaa asaga ah xaq ma aha. Ilmaha yarna waxaad baraysaa inuu wax walba isaga ooyi karo oo uu iska ku dhegi karo oo uu helayo, oo wax walba inuu dadka kula dhego ayaa fudayd u noqonaysa. Ilaan gurigiibaad ka barta inuu qof walba wixiisa kula dhego oo uu walaalkiis kula dhego. Waxaad kaloo bartay ilmihii weynaa. Ilmihii weynaana waxaad bartay wixiisa inuuna qiimeyn. Ilmo daris baa imaanaya, markaasuu ilmaha imaanaya, cid baa soo martiyaysa, markaasuu toy ama ilmo kale wuxuu ku ciyaarayu lahaa iyuu gacanta qabsanahaya. Hooyadii isagoon ilmihii lahaa waxba ka warsanin bay leedahay, "Orodoo qaado, wardhaaf, ilmihii habaryar baa kaa jeclaaday, adiga waa kuu soo gadi doonaay." Ilmihii waxaaga adigu ma bixinaysaa iyo ma bixinaysid lama weydin. Ilmahani waxani wuu jecelyahay, waa ilmo yar, asagaad usoo gaday, asagaad siisay. Waxaad ilmahaaga siisay adigu ma bixin kartid. Ilmahaaga weynna kan weyn ka yarna ugama qaadi kartid. Ilmo ehelkaaga oo kuu yimid ama saaxiibadaana kama siin kartid. Ilmaha waxa aad siisaa waa propertygiisa, asagaa iskale. In asaga laga weydiisto, in asaga la warsado weeyaan. Haddaadan asaga warsan, ilmaha wixiisa ma bixin kartid. Ilmuhu haddaad u malaysan inuuna wuxuu asagu leeyahay garanaynin, ilmuhu wuxuu asagu leeyahay wuu garanayaa. Marka share, la share garee walaalkaa yar, waryaa, walaalkaa kaa yar la share garee. Doqonku muxuu ahaa? Haddii kale mar dambe wax kuuma soo gadayo. No, ilmaha yarna waxbaad usoo gaday, kan weynna waxbaad usoo gaday. Kan weynuna ka yar wixiisa xoog ugama qaadan karo. Kan yaruna wixiisa lagama qaadan karo. Ka weynna midka yari siduu xaq u leeyahay buu ka weynu xaq u leeyahay. Anuu ilmahayga kama ogolaado qofna inuu qof kursi uga kaco, qofna qof inuu cunto u sameeyo, qofna qof inuu kan u yeelo. Qof walba waxaan ku idhahdaa, "Adigu samayso." Kuwa waaweynka waa weydiiya hadday wax sameynayaan. Marka waxa weeyaan sharing waa best if is fair. Sharingku wuxuu ku wanaagsan yahay ama ilmaha in wax laysla qaybsado oo ilmuhu wax wadaagaan, waxay ku fiican tahay inay xaq ku salaysantahay. Ilmaha yari hadduu yidhaahdo, "Walaal, kuwada kayga iyo kaagaba aan ku wada ciyaarno," waa xaq. Ka weynuna wuu ka yeelayaa. Ilmaha yari laakiin asagoon qofkii wixiisii iska lahaa, ilmihii ka weynaayo wixiisa lahaa, hadda sanad inuu ka weyn yaa dhici karta, iyo inta soo boodu leeyahay, "Kanaan rabaa," inta wixii ilmaha yar ku dhago. See adigu dareemi lahayd waxaaga in lagugula dhago? Xaq ma ahan. Ilmaha yar bar waxa qofka kale leeyahay inuuna ku dhegi karin. Ilmaha weynna bar wixiisa inuu asagu leeyahay. Haddii aad maxay ay tahay, laakiin "War la share garee, si ilmaha kaa yar," no. Waayo ilmahaas wuxuu baranayaa wax walba inuu ku ooyo oo uu helo. Kii weynaana waxaa ka dhumaysa kalsoonidii ahayd waxaan ada alay xanaanayso. Wixii lagu soo gadaba haddii berri lagaa qaadayo, ma xanaananaysid, mana jeclaanaysid, niyadaana kaa xumaanaysa maalin walba waxaaga marka lagu qabsado. Sideeddaa arrin oon kala hadlay intaba caruurta waa lagu sameeyaa. Caruurtuna ma aha wax la baro. Ilmuhu haddii aad wixiisa mar walba ka qaado, wuxuu baranayaa hadba qofka xoog luh inuu wax qaadi karo, wax qaadan karo, qofka xoog leh inuu wax qaadan karo. Mar walba ilmaha wixiisana ha ka qaadin, geemamkiisana xoog ha uga qaadin, wuxuu jecel yahayna xoog ha uga qaadin. Ilmahaaga yaro markuu afka kala taagana toygiisa xoog ha uga qaadin. Waxa weeyaan because hadhowte maxaad baraysaa?
Adigu asagaad ka xoog badan tahay, wixiisaad qasab uga qaada. Asna inta ka yaryar buu xoog waxaasa xoog uga qaadanaya qasab. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyr badan allana oo ahaato.